Kastamka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa caqabado badan kala kulmay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, kuwaasoo hor istaagay in kastamkaasi ugu muhiimsan gobolka Hawd uu u shaqeeyo sidii loogu talagalay. Xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo ayaa tiraba dhowr jeer wasiiro hoggaanka u qabtay wasaaradda maaliyaddu waxay sheegeen inaan waxba lagu cashuuri karin kastamka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, taas oo dhalisay gadood ay sameeyeen dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi. Xukuumadda haatan talada dalka haysa ee mar kale ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa caqabad kale hor dhigtay kastamka cashuuraha ee magaalada Balligubadle. Wasaaradda maaliyadda ayaa dhowaan sheegtay in kastamka cashuuraha ee magaaladaasi aanu sidii loogu talagalay loogu cashuurin alaabaha kala duwan ee soo mara. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaanu ka wareysanay caqabadaha ay dowladdu la hortaagan tahay kastamka cashuuraha ee magaalada Balligubadle. Balse marka hore aynu eegno xildhibaan Nacnac oo ka hadlay tallaabadii ugu dambeysay ee ay wasaaradda maaliyaddu caqabadda kaga dhigtay kastamka magaalada Balligubadle.
Maanta waxaanu ka xunnahay wasiirka maaliyaddu hadduu yidhi cashuur lama soo marin karo, Balle Khadar uu ogaa oo wadankii halkii wadanka looga talin jiraya in maanta la yidhaho cashuur lasoo marin maayo, waxna qabata maaha.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa waraysi gaara uu siiyey Hadhwanaag News waxa uu sheegay in wakhti xaadirkan uu kastamkaasi u shaqeeyo sidii loogu talagalay, isagoo ka jawaabay cidda caqabadda ku ah in kastamkaasi uu si habsamiyo howlihiisa u wato.
Maalmahanba way jirtay, berdhoweydba way jirtay. Waxaa jiray in kastamka markii la yidhi waxba lagu cashuur maayo, marka wasiirka waanu tagnay, wasiirka wuu naga aqbalay. Waxa weeyaan wixii Wajaale iyo meel lagu cashuuro iyo Berbera xaq bay u leeyihiin ee waddanka soo gelaya, dib ka soo gelaya xagga Itoobiya in lagu cashuuro. Marka waa la ogolaaday bisharad waxa weeyaan marka la cashuurta la cashuurayo in si fiican loo cashuuro.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxa uu sheegay in wakhti xaadirkan la dhameeyey caqabad kasta oo la hordhigay inuu si wanaagsan u shaqeeyo kastamka magaalada Balligubadle. Waxaanuu sheegay in wakhti xaadirkan ay ka wada socdaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland sidii uu kastamkaasi ugu shaqayn lahaa qaabka ugu fiican, islamarkaana uu u gudan lahaa howlihiisa shaqo.
Haddii caqabad lagu hayn jiray, caqabadii laga ka baxdayba. Wasiirkan cusub waa kaa yidhi hala cashuuro, bele ma jirto. Kaa maalin walba imika soo mara. Waxaan leenahay tijaarta nimanka meesha soo mara ama baasboorka inafdinli, waxaan leenahay wixiina si fiican u cashuurto, wixiina xalaala qaata.
Sidoo kale siyaasi Cali Cabdi Cilmi oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa Hadhwanaag News uga warramay waxyaabaha ugu badan ee sababay in xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay carqalad ku noqdaan shaqada uu hayo kastamka magaalada Balligubadle. Waxaanuu yidhi:
Miyee isoo daba taxnaa tan iyo xilligii odaygii Siiraanyo, khaasatan wasaaraddan maaliyadda oo ay in badan wasiiradii soo maray, hadday tahay wasiir Cabdicasiis Samaale iyo hadday tahay Samsam, sidii kastamka Balligubadle caqabad ay ugu noqon lahaayeen ay u arradin lahaayeen ay u banbaxeen, iyadooy ka haysteen dee xilligaa ninkii meesha haystay ee ka madaxweyne ahaa oo aad moodaysa dee brograam gaara in laga lahaa iyo arrin gaara in laga lahaa xilligaa. Taa xilli iminka xilli war kama taagna xukuumaddaa Siilaanyo iyo unugtiisaba iminka waa bira badaanoo kusii talax tegi maayo. Hadal kama taagna wixii soo kala maray wasiirada iyo Balligubadle maanta hadal kama taagna. Saawa ninkan odagaa ee xukuumaddan Muuse Biixi wasiirka maaliyadda ka ah, waxaan leeyahay marka hore waar jaarnimada araali. Marka labaad waxaan leeyahay kastamku dee wuxuu hoos yimaadaa wasaaraddaada, dariiqii ha marin wasiiradii hore ka leexaan ku odhan laa. Kastamkanu de waa kastam ka mid ah kastamada qaranka Somaliland, waana kastam gobol ku yaalla. Marka waxaan ku odhan lahaa arrinkaa dib uga noqo, candhuuftaadana dib liq. Wax kasta oo kastamkaa caqabad ku noqonayana ha ku degdegin baan ku odhan lahaa inankan wasiirka ahow.
Sidoo kale siyaasi Cali Cabdi Cilmi ayaa sheegay in caqabadaha la hordhiga kastamka magaalada Balligubadle ay noqdeen kuwo lagu sii haysto kursiga wasaaradda maaliyadda.
Teeda kale waxa weeyaan in dee magaaladan caasimadan gobolka Hawd ee Balligubadle in had iyo goor xukuumadaha ama maamulka yimaada caqabad ay ku noqdaan, ma waxay noqonaysaa CV lagaga soo qaato Balligubadle oo in la xumeeyo ayay CV u noqotaa miyaa? Wasiir kasta oo maaliyadeed oo yimaadaa inuu gobolkaa xumeeyo ma CV bay u noqotaa? Oo waa lagu raaligeliyaa kolba hadba ninka meesha jooga madaxweynaha sheeganaya.
Maamulaha kastamka magaalada Balligubadle Maxamed Axmed Ismaaciil oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aan wax uga weydiinay caqabadaha ugu dambeeyey ee kastamkaasi soo wajahay ayaa sheegay in aanu diyaar u ahayn inuu ka jawaabo, islamarkaana waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan oo ku xeeran kastamka magaalada Balligubadle. Wakhtiga aanu la xidhiidhnay ayaa waxa uu si kooban u yidhi:
Mikrofoonka naga mamnuuc annaga, dakhligaan soo saaray, telefoonka waa naga mamnuuc iyo waxbaan soo saaray iyo waxbaan la xaliyay, waxaas waa naga mamnuuc la socoha.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay kala hogaaminayeen madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha haatan Muuse Biixi Cabdi ayaa la dareemayaa inay ka midaysan yihiin caqabadaha ay hordhigeen kastamka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, iyadoo wasiiradii maaliyadda ee xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo ay ka mid ahaayeen Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiir Cabdicasiis Maxamed Samaale ay noqdeen wasiiradii ugu horreeyey ee abaabulay caqabadaha la hordhigay kastamka magaalada Balligubadle, halka wasiirka maaliyadda ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isaguna haatan bilaabay inuu caqabado badan hordhigo kastamka magaalada Balligubadle.